Xafladan inaan joogo dhinacana kuma faraxsaniyo, maan jeclayn Samaroon inuu ka tago meesha. Waxaan doonaynaa iminkaanu isla qabsanay bal inaanu qorshayaashii iyo waxaynu ka wada sheekaysanay inaanu isla dhammaystiran doonayay. Hase yeeshee hadduu maanta ka tegay waanu sii ducaynaynaa, duruuftu iyo dantu uga tegayna Ilaahay u sahlaan lena isaga. Waxaan soo dhaweynaynaa isuduwaha cusub. Kole waan waay araga, waanu isla jaan qaadi doonaa. Maanta hadday isugu duwo kala tahay, waxaa laga yaabaa inaan kasoo qayb galeen shaqooyinkii ii yaalay iyo howlihii aan gacanta ku hayay, laakiin mar hadday sportskii tahay iyo dhalinyarada, waxaan jeclaa inaan kasoo qayb galo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb guul aanan wax badan ka lahayn, aanan kasoo shaqayn, inaan la kulmo oo aan la kulmo furitaankii ciyaaraha, dabeedna gobolkii aan guddoomiyaha ka noqday maanta uu qaado ciyaarihii kolkii la furayay. Anigu barasaab gobol Gabiley baana. Markii dambena waxaan islaa wareegga wuxuu kugu bilaabmi doonaa adoo Sool jooga, laakiin nasiib wanaag Ilahay koobkii la doonayay. Dabeedna saasaan gobolkan aan hadda imi. Waxaan ugu imi iyadoo roog uu yaalo casriya oo uu keenay barasaabkii hore. Guusha nin leeyahay lama sheegto. Ninkaa barasaabkii iga horreeyay Ramax baa la keenay. Anigu laba roog oo dalka yimi ayaan labadaba qayb ku lahaa. Kii Gabiley maanta la dhigay in anaa barasaab ahaa oo raggii ka howlgalay baan ahaa. Laascaanoodna mid kale aanu geynay, waan anigu markaa isagana initiativekiisa lahaa, kanna gogashiisii baan lahaa oo waan dedejiyey markaan imi in la goglo. Anigii Samroon waanu ka shaqeyn, waanu dedejinay. Waa kaa maanta waa la dhigay. Waxaan u furi kara laanahay waa laba qodob. Kow, inaanu finishingka shaqada la yidhaha baa ka dhib badan wixii lagu qabqabanayo howlaha, laakiin waxaa naga soo gashay abaar. Taa waxaanu ballan qaadaynaa iminka in sida ugu dhaqsaa badan aan horta u dhammayno inta horka muhiimka ay tahay in la qabto, oo ah shabagii iyo siligii lagaga xidhayay dhinaca security. Taa deg deg baynu u qabanaynaa. Inta kalena iyadoo iska socoto aynu furanay ayay insha Allah marba wax aynu ka qaban doonaa. Howl badan buu garoonku u baahan yahay. Sidoo kale waxaa qorshaha noogu jiray anagii isuduwii hore tegayba xaggan dambe garoonka inaan isna baaski aanu ka samayno oo halkaa baaska laga dhiso, iyana sida ugu dhaqsaa badan insha Allah aynu rajaynaynaa 2017ka. Annaga isuduwaha cusub kole waan ka wada howlgeli doonaa. Dhalinyarada koleyba gobolkan u imaan uguma iman runtii qabyaalad fara badan, laakiin koleyba cid kastoo inaga inaga mid way ku jirtaa, cid walba inaga midi way isaga jirtaa, laakiin dhinaca sportska gobolka ugu rabshada yar ayuu ahaa intaan arkayay. Qof qof ku tilmaamaya qabyaalad maan arkayn. Runtii rag dhalinyarada firfircoon oo isla wada haystay ahaayeen. Xoogaa xanaaq iyo waayo aragnimo darre iyo waxyaabaha qaar waa laga yaabaa inuu ku jirtay. Maanta gobol waayo araga oo suu xulkiisa u xulan karo iyo ragga dhalinyarada si ay isu wada jaan qaadayaan iyo lowana dhorka kala dambeynta iyo saraynta sharciga, taana aad bay ugu fiicnaayeen intaan ka arkay. Runtii waan u mahad celinayaa dhalinyarada ciyaartoyda. Waxaan doonaynaa oo rajaynaynaa waxaa weeye isuduwaha cusub waxaanu ka rabnaa in kooxa la abuuro oo si looga baxo waxaan hadda laga degayay xaafadaha ah, in kooxa isku jira oo nin walba uu dhinac ka yimi kooxa lagu mideeyo, dabeedna kooxahaas aynu u raadino ciddii fangarayn lahayd. Waynala shaqaynaya in hay-adaha dowladda wax haystaa, annagoo wasaaradda kaashanayna, inaynu koox koox u geyno oon ku qasabno, ku sanduleyno, hadday saddexda ciidan tahay, hadday maaliyadda tahay, haddii ay baan tahay, hadday dowladda hoose tahay, waanu geyn doonaa kooxaha. Laakiin dhismaheeda waxaanu ka doonaynaa isuduwaha, isuduwa xigeenka mee uu maqlayaan malaynaya soo ma. Runtii ninkaas aad baan uga mahad celinaya isagana. Maalmihii ciyaaruhu bilaabanayeen uu naga maqnaa Samroon, anna waan sii dhoofayey, karti iyo dadaal badan baan ku arkay. Aad iyo aad baan isna ugu mahad celinayaa. Isna runtii markuu gacanta kula qabtana waa nin dhalinyaraha oo firfircoon weeye. Marka waxaan doonaya inaan kooxaha dhisno, kooxaha in la dhiso oo ay noqoto iminka waxyaabaha ugu horeeya initiativeska uhoreeya aynu qaadi doono insha Allah, talaabada qaadi doono. Waan idinka rajaynayaa kolleyba niman dhalinyaradu badantihiin. Waxaa laga yaabaa raggiina inaad shaqooyinka dowladda gashaan, inaad hay-ado u shaqo tagtaan, inaad gobolkiina ka tagtaan. Kolleyba nin walba oo dhalinyaraha waxaa weye markuu magaaladiisa joogo waa iska waa libaax wey. Qofkii ugu yimaadana uu u garayo maaragtay libaaxeeya. Waxa weye gobolka waxaa laga yaabaa mustaqbal dambe inaad leedahay, madax baad noqon, madaxweyne baad noqon kartaa, xildhibaan baad noqon kartaa, wasiir baad noqon kartaa, gobol kale lagu geynaya. Waxaa fiican inaad horta halka kusii tababarto, kan in adeerka aad ka fogaato, kan kale la saaxiibtid, dabeedna horta halkan practice aad kasii qaadatid oo dabeedna cid walba aad isku xidhi karaysid. Dabeecad iyo dhaqan wanaagsan baa meel lagu gaari karaya. Dhalinyarada waxaan rajaynaynaa gobolkan oo ah gobolka runtii aan inta badan arko dad aqoon-yahan oo dhalinyaro aqoon-yahan fara badan aad ka helaysid, human resource wax la yidhaha oo gobolada ugu fiican buu ku jira. Marka waxaan rajaynaa gacmaha la is wada qabsado.